Xalqadii labaad ee anime-ga Vinland Saga oo mulakhas ah ayaan ii keenay, asxaabi. Halkan waxaa nooga sii bilaabmaysaa sheekada xiisaha badan ee Vinland Saga, xalqada labaad oo ciwaankeedu yahay Sword. Waxay inoo muujinaysaa sirta qarsoon ee aabbaha Thorfinn, sida taariikhdiisii hore ee dagaalyahanimo dib ugu soo noqon doonto. Haatanna markay xalqada saa noogu bilaabanto, waxaan arkaynaa carruurtii ku nooleed tuulada Iceland oo isla dagaalamay oo ciyaaray. Waxaana loogu sheegayaa in uu Thorfinn isagoo carruur ah uu muujinayay xiisaha dagaalka iyo ciyaaraha uu qabay. Waxa uu muujinayay rabitaan ah inuu noqdo dagaalyahan xoog leh. Inkasta oo yar yahay Thorfinn, laakiin riyooyinkiisa ayaa durba ka duwan carruurta kale ee tuulada uu la degan yahay. Iyadoo la iska wada degan yahay oo la iska joogjoogo, waxaa dhacda in ay xaaladdu mar keliya isbedesho, taasoo keentay in ay yimidaan tuuladii qolo lagu magacaabo Joms Viking. Qoladan waxay soo wadaan fariin loo soo dhiibay oo loogu sheegayo in uu Thoros ugu soo noqdo ama ugu soo laabto dagaaladii uu ciidamada la geli jiray. Fariinta loo soo dhiibay qoladan Joms Viking maahan talo ee waa amar qasab ah. Inkastoo uu ka cararay Thoros dagaaladii hore, haddana Joms Viking waxa ay xasuusanayaan in uu weli yahay dagaalyahan. Kaliya maahan dagaalyahan, dagaalyahan wuxuu yahay oo ay u aaminsan yihiin iyaga ka tirsan. Marka waxaan aragnaa raggii doonta saarnaa Joms Viking iyagoo koofiyada iska saaraya oo u bixinaya salaan ixtiraam wadata Thoros. Markaas ayuu Thoros ka yiraahdaa, "Maan filayn inaad heerkan oo dhan gaadhaysiin oo xagga naga soo raaraadin doontiin." Marka waxaan la tusaa Thoros iyo mid ka mid ah kii maamulayay Joms Viking oo qol guriga isla fadhiya guriga Thoros, markaa uu kula hadlaya. Markaa waxaa dhacda Thoros inuu wajahay halis adag, qoyskiisana iyo tuuladiisa waxay ku nool yihiin nabad, balse imaatinka Joms Viking ayaa khalkhal geliyay. Waxaa muuqata in uu Thoros aanu si fudud uga bixi karin taariikhdiisa, taas oo hadda khatar ku ah qoyskiisa. Markaa wuxuu bilaabaa ninkan inuu kala hadlo Thoros sababtii loo soo dirsaday iyo in qolo dadkiisa ka mid ah oo tuuladooda ah in lasoo weeraro iyagoo iska meedhmeedhanaya dagaal lagu soo qaaday. Markaa wuxuu ka dalbanayay Thoros in ay dagaal kula soo biiraan oo la dagaaltamo. Laakiinse wuxuu sameeyaa Thoros inuu hadalkiisa ninkan uu iskaga dhex carcararo oo yacni si uu sameynayo diiditaan oo iskaga leexleexdo amarka loo soo diray. Markaa wuxuu ninka ka dhahdaa, "Abti, anuu amarkan keenay waa amar adag oo dhinac boqortooyo ku socda ee u fiirso waxaan ka hadlayo." Iyadoo ay saa tahay, waxaa dhacda in carruurtii tuulada ka mid ahayd, kuwii weliba dhalinyarta ah, in ay maqlaan sheekadii ka dhexaysay Thoros iyo ninkii ka socday Joms Viking. Marka waxay islahaayeen dagaal fiican baa dhici doona, dagaal weyn baa dhici doona, waanaan ka qayb galnaa oo is diyaarina. Kadib markaa waxaan la tusayaa
Leif oo la fadhiya
Thorfinn iyo mid ka mid ah dhalinyaradii tuuladaas. Markaa waxaa dhacday in aanu Thorfinn aanu fahmin weli sababta uu aabihii uga cararay dagaalka, isagoo qudhiisu wuxuu ku haminayaa dagaal iyo safar adduunku ku arko. Xalqadan markaa, saxaabi, waxay noo muujinaysaa isbarbardhiga aabbaha iyo inanka. Aabbaha inuu doonayo nabad iyo xasilooni, halka wiilka Thorfinn lagu magacaabo uu doonayo dagaal. Intaa kadib, asxaabi, waxaan aragnaa kuwii ay askarta loogu magacaabayay Joms Viking oo tuuladii kasii baxaya oo doontooda sii fuulaya. Marka wuxuu bilaabaa ninkii la socday Joms Viking ee maamulayay in intuu doonta cirifkeeda soo istaago ka idhaahdo inuu la hadlo, weliba gaar ahaan dadka tuulada, oo uu sheegayo in uu u yimiday inuu kaxeeyo Thoros oo uu u kaxeeyo dhinac dagaal. Markaasaad arkaysiin waxay iska bilaabaan dadkan dhaadhaamiinta ee tuulada degan inay iska farfarxaan sidii in ay maqleen in la siinay dahab oo kale. Laakiin ma oga dadkan in wixii dagaalka ka dhalan doono ay ahaan doonin waxyaabo farxad leh. Kadib waxaan aragnaa, asxaabay, Thoros oo iska sii socda isagoo niyad jabsan oo gurigiisa sii socda. Marka wuxuu Thoros ka hadlayaa meeshii uu kusoo dagaaltamayay iyo in uu ka waalay qoladan Joms Viking in uu dhintay, si uu yacni u mooday inuu dhintay, laakiinse ugu dambeyntii way soo heleen meesha uu ku nool yahay. Oo saa hadda u wada jeedin, hadda wuxuu ku qasban yahay Thoros in uu ambabaxo dagaalka oo uu raaco qolooyinka Joms Viking oo dagaalka uu ambabaxo. Halka kalena waxay bilaabeen qoladii tuulada ku noolaa inay isdiyaariyaan oo ay ambabaxaan dagaalka, oo waxay sameynayaan oo ay sii diyaarinayaan doomankii ay ku kaxaysan lahaayeen dagaalka. Kadib waxaa la tusayaa Thorfinn oo carruurta si xun ula dagaaltamaya Oo yacni ciyaar way dhaaftay wixiis, waxay ka tahayba dagaal caadiya. Sababtoo taas u sameynayana waxa weeyaan wixii uu maqlay in aabihii uu dagaal u baxayo, wuxuuna isku dayayaa in uu sii adkeeyo, laakiinse waa ilmo yar. Kadib waxaa dhacda in markii ciyaartu ay dhammaato in uu Thorfinn ku xanaaqo carruurtii ay isla noolaayeen tuulada. Waqti kadib marka lagu soo wareego, waxaa dhacda in loo keeno Thoros ilmo yar oo gacantaasi ka dhaawacan tahay oo ay jaban tahay. Marka la weydiiyana yaa ku jabiyey, waxaa laga yidhahdaa inankaagii ayaa saa noo galay oo si xun noola ciyaar. Ilmahaasoo keliya tana maahan ee carruurtii meesha kula nooleed oo dhan si xun buu la dagaaltamay. Mas-uuliyadda dhanna waxaa qaadaya Thoros. Kadib waxaa dhacda in uu Thorfinn u fiirsado qoladii asxaabtii dhalinyarada ahayd oo haysta seefaf caadiya oo kuwii dagaalka lagu geliyay. Marka wuxuu sameeyaa inuu intuu cararo uu tago qolkii storekii ama qaybtii makhsanka u ahayd storeka ahayd oo aabihii alaabta ku ridanay. Marka waxaa dhacday inuu Thorfinn isagoo meesha wax jiijiidaya in arko sanduuq. Sanduuqaasi wuxuu ahaa xalqadii ugu dambeysay ee koowaad dhammaadkeedii aan iisii sheegay. Kadib wuxuu bilaabaa Thorfinn inuu sanduuqii furo oo uu baadhbaadho waxa meesha ku jira oo yar fiirfiiro. Markaa kadib markuu Thorfinn oo meesha baadhbaadho sanduuqii wuxuu ku jira oo eegay, wuxuu ka dhex arkay bahal sidii camal seefa oo qolof ku jira. Qoloftii ayuu ka saaray isagoo eegaya waxa inuu seef run yahay wax in kale. Markaan aragno Thorfinn oo la yaaban quruxda seeftan, waxaa dhacda inuu aabihii yimido oo seefta uu gacanta ku qabto. Markaas waxaa dhacday inuu Thoros ilmihiisa usoo fadhiisto oo la hadlo oo ku yidhaahdo, "Aabba, adi maxaa kugu kalifay waxanaad faraha la geshid? Aduma waxaad leedahay cadow? Adu ilmo yar baad tahay oo weli soo koraya oo mustaqbal leh, ee waxyaaba maxaa faraha kuula gelinay?" Marka wuxuu ka idhahdaa Thorfinn aabihii, "Aabba, adu hadalkaaga waa la yaabanahe, adoo u baxaya inaad dagaal tegtid oo dad soo dishid ayaad hadalka iga leedahay." Kadib waxaa dhacday inuu Thorfinn oo aabihii ku xanaaqo oo meeshaas kaga cararo, isagoo kale "Anigu weli ilmo yar ma ihi ee beenta igala taga." Kadib waxaa dhacda inuu Thoros la hadlay xaaskiisa, isagoo ka leeyahay, "Xaaskaygiyey, ilmiheena Thorfinn isha igu sii hay, inay sii ilaalin intaan dagaalka ku maqnaa." Kadib waxaa dhacday in habeenkii la gaadho oo Thoros intuu qolka inankiisa ugu soo galo fiiriyo inuu hurdo. Waxaa la gaadhaa aroortii dambe iyadoo lana tusayo Leif iyo Thoros oo isla hadlaya oo ka tashanaya dagaalka ay u bixi doonaan. Kadib waxaa dhacda in la tuso jasiiradaas oo ay ku nool yihiin dad oo isku dayaya in ay weliba jasiirada iyadoo waxa ka dhex dhacaya nin yar intay khashab ku xidheen ama loox oo isku dayayaan inay muddo ku tuurtuuraan si yacni ku ciyaaraan ku dheeldheelayaan. Jasiiradan sababta loo sii tusaya waxa weeyaan jasiiradan waxaa usoo socda Thoros iyo dadkii kula noolaa tuulada Iceland oo loo soo diray in ay dilaan kuwan. Kadib waxaan tusayaa ninkii maamulayay kooxda Jomsviking oo la fadhiya nin kale. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Askar oo ka mas'uul ah tuuladan isna. Sababta uu ninka weliba heer Jomsviking ka socda oo ugu yimiday Askeladd oo ninkan tuulada ka mas'uulka ah waxay tahay in uu dhaafiyo nolosha ninkii lagu magacaabay Thoros.